Meel walba geeya oo gaadhsiiya. Waxa weye, waad la socotaan in dalka lagu soo duulay, waad la socotaan dadka Soomaaliyeedow in, ma garanaysaa, cadow oo dhami dalka ay kusoo duuleen, in la doonayo, waxa weye, maxaa ku dowlado waaweyn oo, waxa weye, maxaa ku dhahdaayey, ma garanaysa, maxaa ku in dalka ay kusoo duuleen oo cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhami inay isugu yimaado. Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Amiir, aad baan ku salamayn adeer. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa, maaragtay, maxaa ku leedahay, dalgeyga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed duulaan ku ah. Dadka Soomaaliyeedna way daawanayaan. Koox yar oo qawlaysata ah oo calooshoodu shaqaystayaal ahna, waxa weye, way samaysteen, wayna iska soo horraysiiyeen oo, ma garanaysaa, runtii aad iyo aad, maaragtay, maxaa ku leedahay, aad mooddo inay ciddiyaha ku dagaalamayaan si ay dib ugu celiyaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed iskuma jire, waynu kala saaraynaa. Ee waxa weye, maxaa ka socda Muqdisho? Marka ugu horreysa, waxaad maqlayseen, walaalayaal, in dee baryahanba laba dowladood inay ka dhisan yihiin hadda magaalada Muqdisho, laba dowladood oo isbarbar socda, oo waxa weeye markii mid, maxaa ku leedahay, wax magacaababa, ka kalena wax kale uu magacaabayo. Waad maqasheen. Macnuhu maaha dowladdaas kama wado dowlad sharci ah, laakiin dowladda inqilaabiista ah oo doonaysa inay dalka inqilaabto, koox inqilaabiyiina oo ku talagalsan wax kasta oo ay ku baxdo inay dalkan inqilaabaan oo ay gacanta ay, magaranaysa, maxaa kula ku dhigaan wax allaale waxa dowladda, magaranaysa, maxaa kula ay soo waday iyo waxay gacanta, magaranaysa, maxaa wixii 4ta sano lasoo sameeyay meesha laga saaro, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii in banaanka la dhigo, wax walba ku bixinaya, wax walba ku bixinaya. Waynu la soconnaa baryahan bayna ka taagnayd. Waxa weye, maxaa ku dhahda, ama iyadoo laga dhiganayo gabaad laga dhiganayo gabadhii yarayd ee la odhan jiray Ikraan Tahliil, iyadoo gabaad laga dhiganayo in gabadhaas la doonayo dalka in lagu burburiyo, wax kale meel kaleoo loo soo maro markii la waayey. Haddaba dib baan idinku celinayaa waxay dadka Soomaaliyeedow, dib baan waxaan idinku celinayaa 4tii sano ee Maxamed, maxaa ku dhahdaa, Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Dee inta garanaysaa way garanaysaa. Fariintani waxay ku socotaa horta marka hore dadka waxgaradka ah ee beelaha Hawiye ee aynu mar walba aragno, ka aragno miidiyaha iyagoo leh haddaan nahay beelaha Hawiye, odayada dhaqanka beelaha Hawiye, waxgaradka beelaha Hawiye, cuqaasha beelaha Hawiye, ururada bulshada beelaha Hawiye, culimada beelaha Hawiye. Waa ku daraynaa culimadana, waa ku daraynaa hadda culimadana waa ku daraynaa. Wax allaale wixii Xamar jooga oo dhan baan la hadlaynaa anaga dhisan kara iyo wixii beesha Hawiye ku abtirsadaba. Waayo, waxa weeye dadka hadda, waxa weye, maxaa ku caasimada kusoo duulay waa dad ka yimi. Xaggee ka yimaadeen qaarkood? Qaarkood waxa ay ka yimaadeen gaal, magaranaysaa, gaal. Xagguu ka yimi Maxamed Xuseen Rooble hadda? Gaalkacayuu ka yimi. Waxa weeye aniga iyo isagu waa u gudboonahay. Waxa weeye qaarkood waxay ka yimaadeen kuwa ugu soo sukeeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaguu ka yimi? Dhuusamareeb buu ka yimi. Baladoo fiirsada, Muqdishuuna sheeganaya. Isaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa u dhow Muqdisho? Kee u dhow Muqdisho? Markaynu isu tirino kilomitrka dhalashada, ninkan wuxuuba leeyahay anigu waan ku dhashay, laakiin marka aynu u eegno, waxa weye, kilomitr marka aynu xisaabino, keebaa u dhow deegaan ahaan? Bal hadda aan isxisaabino, bal haddoo fiirsado. Laakiin meaningku waxa weeye waa waxaan ahay, waxa weye, maxaa ku dhaha, Hawiyaan ahay, nin Hawiyaa baan ahay baan. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu leeyahay, taagan yahay, nin Hawiyaa baan ahay. Ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Xasan Cali Khayre wuxuu taagan yahay nin Hawiyaa baan ahay, inkastoo isagu dee ugaba dhow yahay oo Dayniile iyo meelaha laga yaabo. Isaga laftiisu waa Galmudug. No, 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 I'm sorry, isaga laftiisu waa reer Galmudug weeye. Laakiin waxa weye, maxaa ku dhahday, allahuma salli ala, laakiin kolley qolada, magaranaysa, maxaa ku dhahday, qaar baa ka mid a qoladan la yidhaahdo, maxaa la yidhahda magacood, muxuu ah, qaar baa ka mid a Maxamar dega oo dee Dayniile iyo, maxaa ku dhahday, qaar baa dega. Markaa si kastaba ha ahaato, maanta waxaynu xisaabinaynaa, waynu xisaabtamaynaa caawa, waynu xisaabtamaynaa shacabka Soomaaliyeedow. Waxa weeye haddii uu caqli jiro weeye, waa haddii uu caqli jiro. Waxaanabaa fariintan inaad u geysaan golaha dhaqanka beelaha Hawiye, Xeef u geeya oo dhammaantood malaaqyadii u geeya, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, imaamyadii u geeya, oo ugaasyadii u geeya, oo suldaanadoodii u geeya, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, ururadooda bulshada u geeya, oo culimadooda u geeya. Alaysa lakum rajulun rashiid? War miyaanay Islaam ahayn? War miyaanay dadku muslin ahayn? War miyaanay Ilaahay rumaysnayn? War miyaanay aakhira sugayn? Miyaanay aakhira sugayn dadkan? Baladoo fiirsada, waa xisaabtamaynaa caawa, waynu xisaabtamaynaa caawa, iyaga iyo inagu waynu xisaabtamaynaa, waan ku oogaynaa xujada. Man ra'aa munkaran falyugayiru biyadihi oo bilisaani. Ma magaranaysa, maxaa ku dhahday? Marka waa inaynu munkarka aynu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, aynu sheegno. Ma awoodno inaan gacan wax kaga qabanno, laakiin waana afka wax ka sheegno. Marka gudbiya oo gaadhsiiya tira badan, boqolaal. Waa maxay dee boqolkan iyo waxani? Boqolkiinaasi share-ta ku wada dhufta.
Share-ta ku wada dhufta oo geeya. Waxa weeye, maxaa kula wayne, maxaa kula Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaanteed iyo kooxaha, waxa weye, maxaa kula mooryaanta ah, dhammaantood waa inay guryahooda ugu tagto, insha Allah bismillahi karim. Dhalinyarada wadaniyiinta si gaara baan ula hadlayaa, si gaara waxaan ula hadlayaa dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta. Iyagu ma aha beelaha Hawiye, laakiin waa beelaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Inta waxa weeye xorta ah ee qalbiga ka xorta ah ee wadaniyiinta ah, jareerkay doonaan ha ka soo jeedan, iyaga ayaa isku qabiila. Inta dalkooda jecel, inta diintooda jecel, inta sharaftooda jecel, inta karaamadooda jecel, iyaga ayaa isku qabiila. Maaha Hawiye, maaha Daaroodna, maaha Isaaqna, maaha cid kalena ma waa Soomaali. Iyagu qabiilkoodu waa Soomaali. Intay qabiilkoodu Soomaalida tahay, si gaara baan ula hadlayaa iyaga. Laakiin inta beelaha ku abtirsataa oo beesha Hawiye ku abtirsataa oo beesha Hawiye ay la weyn tahay oo beesha Hawiye ay madaxa u saaran tahay, kuwa ayaan la hadlaya. Kuwa dhaqanka uwa baan la hadlayaa, kuwa culimada uwa baan la hadlayaa, kuwa siyaasiyiinta ku qanacsan baan la hadlayaa, kuwa ayaan la hadlayaa, insha Allah bismillahi karim. Geeya oo gudbiya, sii gaarsiiya. Waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku dhahay, dhaqanka, nimankiina dhaqanka la yidhaahdo, waad ogeydeen dalka Soomaaliya, waxa weye, maxaa ku dhahay, 20-ka milyan ee Soomaaliya waxa ay u doorteen inay caasimad u noqoto magaalada Muqdisho. 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ma aha, waxa weeye, ama aan idhaahno 40-ka milyan ee Soomaaliyeed, kuwa NFD jooga iyo kuwa magaranaysa Soomaali Galbeed jooga iyo kuwa Jabuuti jooga iyo markaynu ka nimaadno, 20-ka milyan ee kale waxaa caasimadu ah oo laga maamulaa oo ay caasimadooda u doorteen magaalada Muqdisho wey. Magaalada Muqdisho markay sidaa tahay, ma aha magaalo qabiil. Waxaan la hadlayaa odayada dhaqankaan la hadlayaa ee le muho mahaygii waaye. Waxaan la hadlayaa dadka, waxa weye, culimada ah ee weli le, waxa weye, muho mahaygii waaye. Kuwa ayaan la hadlayaa u geeya. Waa haddii ay damiir leeyihiin, waa haddii ay wax kala garanayaan, waa haddii ay wax ku qaadanayaan waxaynu u sheegayno. Waxa weeye ka laabaranac, waxa weye, maxaa kula, haddii aanay ahayn summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, dee kuwaas lama hadli karo. Kuwa aan dhega lahayn, indhana lahayn, dhegana lahayn lama hadli karo. Laakiin inta dhegaha iyo caqliga iyo u saaxiibka ah baynu la hadlaynaa. Ee geeya oo gudbiya, gudbiya, caawa u geeya, meel walba geeya. 150-kiinaasi geeya oo magaranaysa, 150 kale ku dara, 150 kale ku dara. Caawa barnaamijku waa xasaasi. No more, waxa weye, time. Waxaynu sugno ma laha, waxaynu sugno ma laha. Baladoo fiirsada, 30 sano ayaa dadka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo meel kasta ay joogaan ay waxa weeye ku baaba'sanaayeen. Muqdishaan soo noqonaysa, Muqdisha caasimadii baa naga xanuunsanaysaa, maskaxdii baa na xanuunaysaa, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dhibirkii baa naga maqan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, oo aanu sugaynaa. Degmo walba iyo tuulo walba iyo gobol walba oo dalka Soomaaliyeed ka mid a 30-kaa sano wuxuu eegayay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. 30-kaa sano waxaa la eegayay dhaqanka beelaha Hawiye ee magaranaysa, maxaa ku ayaa la eegayay. 30-kaa sano culimada, maxaa ku dhahday, beelaha Hawiyaa la eegayay. 30-kaa sano waxaa la eegayay waxgaradka beelaha Hawiyaa la eegayay. Because of why? Waxa weeye iyaga ayaa space u ah, iyaga ayaa saldhig ay u tahay meesha, iyaga ayaa ehel u ah wax ka qabashadeeda iyo soo celinteeda amniga iyo ummadda Soomaaliyeed inay u noqoto wixii ay u ahayd, iyaga ayaa laga sugayey. Baladoo fiirsada, Hargeysa waxaa dhistay akhyaarteeda, odayadeeda, waxgaradkeedaa samaystay, not in maamul sameeyey. Waxay ku dhisan tahay Hargeysa, maamul kuma dhisnaa. Garowe maamul kuma dhisnaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waynoge, waan usoo noqon doonaaye. Labada maamul ee ugu horreeyey ee dhismay waxay ku dhismeen dhaqan bay ku dhismeen, dhaqan bay ku dhismeen, rabitaan dhaqan bay ku dhismeen, rabitaan waxgarad bay ku dhismeen. Bal hadda ilaa al'aanna ku dhisan yihin. Maamulka ka jira Hargeysa iyo Garowe toonna midna mid Soomaali u shaqeeya maaha. Kuwa Hargeysana dadka reer waqooyigana uma shaqeeyo, dadka reer Puntlandna Garowe, kuwa Garowe joogaa uma shaqeeyaan. Waa coloshada u shaqaystayaal shaqaystaa. Bal hadda, laakiin dadka deegaankaasi ee dhaqanka ah ee waxgaradka ah maxay door bideen? Waxay door bideen inay amni helaan. Waxay door bideen in wax u socdaan intay wax la'aan kusoo dhici lahaayeen, in ay wuxuun u socdaan marun bay ka baxayaan. Waa idinka arkaya Hargeysa hadda iyo maxaa kula meesha la yidhahdo, waxaa ka soo baxaya wiilal yaryar oo fresh ah oo waxa weeye maskax furan leh ayaa ka soo baxaya. Maamulkii baa dhalay. Waqti baa xilliba xilliba, waxa weye, maxaa xilligu waa isbedelaya. Laakiin su-aasha aynu weydiinaynaa waxa weeye, Muqdisho magaalada la yidhaahdo Muqdishooy, Muqdishoy garta, aawey, aawey waxgaradkaagii? Aawey dhaqa? Aawey, ma garanaysaa, maxaa ku dhahay, nimankii la odhan jiray ee imaamyadaadii aawey? Aawey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ugaasyadaadii aawey? Aawey suldaanadaadii aawey? Aawey culimadaadii aawey? Aawey, waxa weeye, aqoon-yahankaagii aawey? Aawey dadkaagii wax ku oolka lahaa aawey? Maxaa gaari? Balandoo fiirsada, Oo balaa u fiirsan, waxaan eegaynaa oon isdul taagaynaa dhulka ay degaan. Ban Muqdisho markaan ka baxo, waxaan tegayaa, maxaa kula, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb baan tegayaa, waxaan tegi doonaa Jawhar baan tegi doonaa. Sida ay ahayd 30-kaa sano, 30-kaa sano waxay la xanuunsanayeen oo la murugoonayeen dhibaatadii Muqdisho ku dhacday. Sidaa ayay ahaayeen dalka Soomaaliyeed oo dhan, ilaa tuulo, ilaa gobol, ilaa iyo baadiya. Dadka Soomaaliyeed sidaas ayay ula xanuunsanayeen waxa weeye wixii Muqdisho ka jiray 30-ka sano. Balatoo fiirsada Muqdisho. Markaa waxaynu leenahay, waxaynu aragnaa maanta, waxa weeye waxaynu arkaynaa odayaal isa soo taagaya miidiyaha oo leh haddaanu nahay beela Hawiye, beesha Hawiye hadday sidaa tahay, beesha Hawiye waxa weeye maxaa kula way sabir badan tahay beesha. Oday baan, odayaal baan arkaya, khayr Allah siiya, inkasta aanay xumayn aragtidoodu. Beesha Hawiye, war share gareeya barnaamijka, war barnaamijka share gareeya, gacmaha laydingoomiyaan idhaahdaa, gaarsiiya meel walba oo u geeya. Waxa weye maxaa ku leeda qarandiidka iyo qarandumiska iyo ciddii damiir lagu gaadhay. Waxaan ma eegan karo maanta, waxaan ma eegan karo. Waynu wada hadlaynaaye, geeya oo kulli magarasa sii share gareeya, meel walba geeya. Walaalayaal, waxaynu 30-kaa sano aynu ku jireey oo aynu magaranaysa, war xishood bay ku leedahay. 30-kaa sano waxaynu meel lagu xishooda ma jirto, walaal. Haddii foolitimaado guuda qarsi ma jiro, oma Maxamedey, haddii foolitimaado guuda qarsi ma jiro. Maalin walba inqilaab soconaya, maalin walba qaran la duminayo, maalin walba mooryaa soo yaacaysa, maalin walba dhaqan xun, maalin walba shisheeye loo shaqaynayo. Maad xishootid? May xishoodaan? May xishoodaan? Dhaqanka aad leedahay ka xishood, may xishoodaan? May xishoodaan oo aan ixtiraamkii iyo karaamadii iyo wixii ay mudnaayeen aan siine? May xishoodaan oo ay magaranaysaa sharaftooda iyo karaamada? Man sharafana nafsahu fa huwa shariif. May naftooda sharfaan? May ummadda dooratay ay xilka u igmatay ay mas-uulka ka yihiin may si fiican ugu adeegaan? May dulmiga ka qabtaan? May dulmiga ka qabtaan? May cadaalad ugu, may nabadgelyo? Cadaaladba hadday doonaan yay keeni, cadaaladba yay keenin, may amni u abuuraan? Amnigii bay kala dagaalamayaan. Bal hadda fiirsada maanta, bal hadda u fiirso Muqdisho maanta. Goormaa ugu dambeysay Muqdisho amniga ay maanta haysato? Billah calaykum, fiiriya, gudbiya. Goormaa ugu dambeysay Muqdisho amniga ay maanta haysato? Waxaa ugu dambeysay 91-kii ka hor baa ugu dambeysay. Markay xabadaha 91-kii ka hor maayo, dhowr iyo magaranaysa ma 87-kii 88-kii baan u malaynaya ayaa ugu dambeysay. Waayo dhowr iyo sagaashankii waxa weye maxaa ku dhahday, 91-kii way qasayeen, iyagaa qasayeen, waxbay dilayeen oo waxa weye mafai Cali iyo balaayo jinija waxa hadda jira bay sameeyeen, balaayadu way soo socotay. Laakiin 91-kii ayaa dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn iyo maxaa ku leeda ugu dambeysay. 30-kaa sano waa loo intaa waxa weye dhowr iyo 20 sano beesha Hawiye waa looga maqnaa Xamar. Muqdisho, caasimadii dalka, xaruntii dalka, maskaxdii dalka, muraayadii dalka, 30 sano waa looga maqnaa, iyagaa looga maqnaa, iyagaa marti looga ahaa. Odayada dhaqankaa marti looga ahaa, culimadaa wax marti looga ahaa, waxgaradkaa marti looga ahaa, aqoonyahanka kuwa sheeganaya marti looga ahaa, ee habeen iyo maalmidiya soo fadhiya ee waraaqaha ku jeexjeexaya ee magaranaysaa le waxa weye maxaa kule Maxamed Xuseen Rooble tiisuna way soconaysaa, tan Farmaajona maxaa ku dhahday waxaa dhasmanta kaa lagu tuuraya. Aqoonyahan buu sheeganaya qofka noocaasi. Qarnigan buu joogaa, qarnigan 21aad buu joogaa, qarnigan 21aad buu nool yahay dadka noocaasi Soomaaliya. Hawla waa aqoonyahan oo professor buu kuu sheeganaya dadka noocaasi. Balado firsada, dadka noocaasi professor buu kuu sheeganaya, jaamacaduu wax ka dhigaa baa lagu leeyahay. Waa double jaahil weye, double jaahil weye, jaahil murakab bay tiraahda Carabtu, waa jaahil murakab weye. Sababto haddaan araggaagu aqoontaadu haddii aanay kutusayn, waxa weeye maxaa ku dhahday magaranaysa, maxaa ku dhahday magaranaysa, haddaanay kutusayn, waxaa la yidhi hadday magaranaysaa dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawadii bukootay weye. Waa aqoonyahan buu sheeganaya, waxbuu bartay, waa akhriste, waa akhristaan odhan karaa. Waxaan leenahay marka walaalayaal, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed Muqdisho waxaan ka rabnaa oo aan fariintan u diraynaa dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka reer Muqdisho, dhaqanka reer Muqdisho. Waxaan xusuusinayaa waxa weeye gabaygii uu odhan jiray waxa weye Professor Faygahe. Waxaan xusuusinayaa gabaygii uu Maxamed Cabdulle Xasan uu yidhi: "Allaylehe dad lama caasiye, deris Abgaal baale." War xagguu ka dhacay? Aawe deriska? Aawe? War deriskii Abgaal ee lagu ammaanay ee magaraysa taariikhda galay aawe? Xagguu ka baxay? Xagguu ku dambeeyey? Goormaa ugu dambeysay? Bal haddaba fiirsada, ma waxaan aqbalaa Soomaaliya 30 sano ayaan Abgaal ka aqbalaa in caasimadii dalka iyagaa meeshan waxa weeye ahel u ah ummadda Soomaaliyeed, waxa weye inta kale oo dhammi waa koyte, weliba iyaga qaarkoode. Ma 30 sannadood ayaa shacabka Soomaaliyeed aqbali karaa oo ogolaan karaa, walaalayaal, in ay waxa weeye maalin walba la qaxiyo, maalin walba la barakiciyo, maalin kasta in shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, magaranaysa, dhalinyarada Soomaaliyeed in la qaxiyo 30 sano miyaa magaranaysa shacabka Soomaaliyeed miyaa la aqbali karaa?
Ma laga yeeli karaa nimanka dhaqanka sheeganaya? Ma laga yeeli karaa nimanka, ma garanaysa, culimada sheeganaya? Ma laga yeeli karaa waxa weeye kuwa waxgaradka sheeganaya? Ma laga aqbali karaa? Bal fiirsada. Subxaan Allah, ma waxaan ka aqbali karaa? Ma waxaan ka aqbali karaa, walaalayaal? Uhuru baa waxa weeye amar soo siinay, waynu ogeyn. Amar uu Uhuru soo bixiyey, amar uu Siisi soo bixiyey ayaa dowladdan lagu ridaya iyo qaar kaloo badan. Dowladdan waxaa ridaya ma aha, maxaa ku laha, Maxamed Xuseen Roble, laakiin waxaa ridaya waa Uhuru Kenyatta wey. Uhuru Kenyatta waa Sisi, waa magaranaysa Maxamed bin Zaayid, waxa weye maxaa ku dhahday, waa magaranaysa maxaa ku dhahday, waa kuwo kaloo ka daba, waa Boris Johnson, waa ummado kale ayaa dowladda ridaya. Laakiin isagu muxuu ka yahay? Wuxuu yidhi: "Gudin yahay haddii aan gobolkaygu kugu jirin ima aada goysan." Waa gudintii laynagu garaacaya ayay ka yihiin iyagu qolyahan kooxdani Xaraash Qaran aynu u bixinay ee waxa weye maxaa ku dhahday, magarasa, xaaraan kunaaxa ah ee aan filaya inay yihiin mooryaantii Muqdisho, waxa weeye dhiigi cabiinta ahaa ayaan filaya inay kulligood yihiin, because waxani wax caadi maaha, waxa kani caadi maaha, wax la qaadan karo. Qof inisana oo aan dembi lahayn, magaranaysa, aan dembiile ahayn ama xaaraan aan cunin ama dhiig aan cabin, dee dhaqankaan ma samayn karo, dhaqankan ma samayn karo. Subxaan Allah, ma samayn karo. Wuu xishoodaa, waxbuu ka fekeraa, ummadda halkeeduu eegaa. Laakiin waxa kani waa mooryaantii Muqdisho soo gashay 91-kii, dhacii iyo boobkii iyo maxaa ku dhahday. Habargidir iska daayo, Habargidir waa koyto meesha, Habargidir waa koyto, koyto sidaan koytada ugu ahaa anigu markaan joogay bay Habargidir koyto koyto ugu tahay. Baladofirso waa walaalo kulaha, ma garanaysa maxaa ku dhahday, waa dhalashaday walaala ku yihiin walaalaha. Laakiin Muqdisho waxaa iskale Abgaal baa iskale. Markaa magarabaa degaan ahaan iyaga ayaa looga fadhiyaa amniga dalka, iyaga ayaa looga fadhiyaa dowlad dhista. Inkastaan arkaya dee iyaguba inay hormuud ka ahaayeen oo Xasan Sheekh inkastuu, magaranaysaa, laakiin reer Galmudug yahay, Sheekh Shariif waan arkaynay, iyaga laftoodaaba ka shaqaynaya inaan dowladnimo jirin, inaanay Muqdisho soo noqon, inaanay Muqdisho caasimad noqon, inaanay magaceedii soo noqon, inaan muunadeedii soo noqon, inaan magaranaysa masabkeedii soo noqon. Iyaga ayaa ka shaqaynaya, kuwaasaa ka shaqaynaya. Dhaqankiina waa daawanayaan, odayadii dhaqanku waa daawanayaan, culimadii way daawanayaan, way balado fiirsada, way fiirsada. Waxaa Abii ridaya, Abii yaa ridaya, Abii. Waxa weeye dagaal baa ka socda geeska Soomaaliya. Waxaan ii sheegayaa waxa socda dagaal caalami ah ayaa socda oo ma garanaysaa la doonayo in wax allaale wixii han le aan han la ogolayn. Hanka waxaa la rabaa dad baa keliya baa han yeelan karaa, dad keliya, nimanka horumaraya reer galbeedka westernka ah keligood ayaa han yeelan karaa, cid kale oo han yeelan kartaa ma jirto. Saa darteed maxaad han u yeelateen? Maxaad ciidamo u dhisateen? Maxaad isugu filaateen? Maxaad wax noo weydiin weydeen? Maxaad annaga awaamirtayada, maxaan anagu waraaqaha idinku saxiixi weynay? Ayay magaranaysa maxaa ku dhahda lagu dilay, ayaa lagu ridaya dowladda, ayaa dowladda lagu ridaya. Uhuru waa isaga laftiisu waa laga shaqaynaya, waa lagu shaqaynaya oo dad baa ku shaqaysanaya. Uhuru laftiisa qoloba qolay kusii shaqaysanaysa. Uhuru waa lagu sii shaqaysanayaa, Uhuruna qaar kale kusii shaqaysanayaa. Marka waxaan leenahay meeshaas faa'iida kama soo socoto, faa'iida kama haddaanay ka soo socon waa inaan ka tashano weye. Waan qodobka dambe weeye ee ah maxaa la gudboon, maxaa la gudboon Soomaalista, maxaa la gudboon? Qodob baa inoo soo socda, talaynu u baahanahay. Talada inaad soo qortaan baa la doonaya. Dadka Soomaaliyeed maaha inaga lafteenna majaaniina, inagu hadda macaayin qola ma maagayna, inaga lafteenna ka waalan, because 30 sano ayaynu maxaa ku isu iman kari weynay oo aynu odhan kari weynay waxa weeye maxaa ku dhahday, war waa aan tashano, war aan isu nimaadno. Kuwa inaga lafteennaa jiraan xaqiiqatan 30 sano Muqdishoaan sugaynaa, Muqdishaa soo socota. Shame on you. Muqdisho aaway? Muqdisho xaram oryaan bay noqotay, khalaas. Muqdisho waa ka gur. Hadday sidan dhacdo Muqdisho waa ka guur. Muqdisho dambe ma magaranaysaa lama sugayo, warkeed lama sugayo. Muqdishada maanta laleeyahay waa la inqilaabaya, magaranaysa maxaa ku taliyayaasha layska magacaabaya, wasiirada layska dhinac magacaabaya, waxa la rabo la samaynayo, yaa isku aaminaya? Yaa laku aaminaya? Yaa qaran isku aaminaya? Madaxweynaha isku aaminaya waa kee? Madaxweynaha isku aaminaya waa kee? Baladofirso waan Hawiye ahayn, madaxweyne aan Hawiye ahayn. De ma Haweennu u daynaa? Ma haweenuna weligiina maamula? Oo waxa weye idinku ma garanaysa Hawiye haddayna maamulayo 30-kii sano ina maamuli lahayn, soo ma? 30-kii sanoba ina maamuli lahaayeen. Hadday 30-kii sano Ilaahay fursad buuba siiyey, waa uga baxnay meesha, waaba uga baxno, wayna uga cararnay. Hadday garanayaan oo ay dee talentiga ay leeyihiin, 30-kii sano bay ma garanaysaa maxaa ku dhaha dalka ay maamuli lahaayeen oo wax qaban lahaayeen, soo ma? 30-kii sano bay dalka maamuli lahaayeen oo wax qaban lahaayeen. Baladofirso waxay leeyihiin maya, waxna qaban maysid, waxna qaban mayno. Wax allaale adiguna tallaabo ma qaadi kartid oo wax allaale waxaad dhisi karta ma laha. Waxa weeye annaguna wax allaale waxaan qabanayno male, because ma garanaynaba, ma garanayno, adiguna ma garan kartid. Macnaha ma taqaanin, adiguna ma garan kartid inaad wax dhisto, annaguna maba garanayno sida wax loo dhiso.
Waxaan naqaanaa dilaalka iyo malaalka iyo, magaranaysa, iska daba wareega baan naqaanaa. Ma rabno anagu, waxa weye, ma garanayno baasha meel loo maro, laakiin waxaan naqaanaa waxa weye, maxaa ku hawiyaha hadda jooga ma aha hawiyihii, ma garanaysa, maxaa ku dhaha, Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan iyo maaha Cabdulaahi Ciise iyo ragga, ma waa raggan dadkan dambe ee jiilkan dambe jooga, hawiyaha gadaalka gaargaarka ah weye. Waxaan la hadlaynaa 30kii sano wixii soo joogay baynu ka hadlaynaa inagu. Maaha dadkii sharafta ahaa ee karaamada lahaa ee hore kama hadlayno. Dadkaasi waxa weye wax walba way lahaayeen, gob bay ahaayeen, waxa weye dad qiimale bay ahaayeen, dad waxgala bay ahaayeen, halgamayaal bay lahaayeen, culimay lahaayeen, culimo iyo halgamayaal bay lahaayeen isugu jira nooc walba, culimo iyo magaranaysaa si magaranaysaa dhaqan iyo cid walba isugu jira. Kuwa aanu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa hadda jooga 30kii sano, waxa weye, maxaa ku dhahday, wixii ka dambeeyey ilaa burburkii wixii joogay ayaan ka hadlayno. Kuwaa weeye kuwa aan dhaqankooda iyo magaranaysaa dhammaantood baan isku darayo oo aan tahay inaan la xisaabtano. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuwuu ka mid yahay, Xasan Sheekh kuwuu ka mid yahay, Sheekh Shariif kuwuu ka mid yahay, bal kuwaa weeye kuwaynu la xisaabtanayna. Maxamed Xuseen Roble kuwa uu ka mid yahay. Noocaddaa weeye noocadaynu rabnaa inaan la xisaabtano oo aynu meel iska saaro shacabka Soomaaliyeed. Alada fiirsada waxaan leeyahay marka Allah idin barakeeye, dhegey sii sheergaya insha Allah. Waxaan walaalayaal ay tahay, waxa ay tahay oo aan leenahay fariinta aynu u diraynaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku idhahda, unukaale weeye waxoodu, unukaale weeye. Iyaguna ma laha, iyaguna ma lehe, cadow bay siinayaan, unukaale bay leeyihiinoo waxa weeye siday ku leeyihiin unukaale ayaa laga qaadaya. Bal iyaguna calfan maayaan. Sababtu tahay waxa weye, waxa weye hadday unukaale ay ku shaqaynayaan, 30kii sano ee aynu ka maqnayn ayay magaranaysaa intay ku sameeyaan ayay magaranaysaa ina hogaamin lahayn oo odhan warkaalaya raaciyadu noqda oo noo shaqeeya, annagaa dalka hogaaminayno. Dowladii hore aynu ay ka cabanayeen ee burburtay wax ka wanaagsan bay dhisi lahayn, soo ma? Wax ka wanaagsan hadday dhisaan oo ay magaranaysaa taagaan, dee waan raaci lahayn, soo maaha? Ilaa inagu nidaam iyo kala dambayn iyo system baynu u baahannahay, dowlad baanu u baahannahay. Anigu shaqadaya maaha shaksi. Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waxoodu shaksi ma uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam wanaagsan iyo kala dambayn iyo horumar bay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Hadday marka odhan lahaayeen, ay keeni lahaayeen visionka ay aragtida ay keeni lahaayeen oo ay dalka xasilin lahaayeen oo dowlad wanaagsan oo dowladii hore ka wanaagsan oonay, de weligan waxaan odhan lahay war jiroo jooga, weligiinba jiroo jooga. Iyagaan ugu celin lahayn oo aan odhan lahay waxa weeye boqorrada caalamkaad badna, idinkaaba boqorrada caalamka noo ah. Laakiin dee kaandhowd ma samayn karaan. Waynaga arkayna de dhaqankoodii baynu ma arkaynaa. 4tii sano bay sugi kari laayihin, 4 years. Waxa weye qof sharci lagu soo doortay ayaa 4tii sano ay sugi kari lahayn oo ilaa 2017kii ay lahayn madaxtooyadaan u daadanaynaa. How many times, how many times ayaa, maxaa ku dhahday, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo, maxaa ku dhahda, Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Fiqi magaranaysaa, ninka la yidhaahdo, imse goor bay madaxtooyada is hortaageen oo ay magaranaysaa ay yidhahdeen waan gelaynaa? How many times? 10 goor way ka badan tahay. Maanta ninkanaa u furay, maanta ninkanaa u furay oo talaxumada Farmaajo ay keentay, ninkanaa u furay. Waxay 34tii sano ay raadinayeen ayaa maanta Ilaahay siiyo. Waxa weye ninkan uu dhagaxan ugu soo dhex dhigay, dhagaxan ugu soo dhex tuuray dee baladofris. Isaguna halkiibuu ka bilaabay, halkiibuu ka bilaabay. Soomaali waxa weye kooxdii mooryaanta ahayd ee waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, qaran aan magaraysaa dal iyo dadtoona u naxayna, xaraash qaran, kuwii badaha saxeexa, kuwii badaha iibiyey, kuwii dumarka iibiyey, kuwii hantidii dalka dhacay, kuwii ayaa magaraysaa nool. Marka waxa weye wax kale dee ma jiraan. 30kii sano wixii lagu dhaqmayey, adeer anigaa le, qof waliba meeshuu ka jooga, meeshuu jooga isagaa leh. Baladovers ninka waxa weye ganacsada dukaankiisa isagaa leh, ninka jagada meesha jooga maamulka meeshuu maamulo isagaa leh. Dhaqankaasi ku shaqaynaya marka baladovers. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee waxa weeye, maxaa markii hore ayuu khalad ku yimid Farmaajo, markii hore ayuu khalad ku yimid wakaas, markii hore ayuu khalad ku yimid Farmaajo. De meeshu waa wataa dee waxyaala koox xaafadeed weeye, xaafadeed wakaa wakaa. Markii hore khalad ku yimi oo waxa weye maba ahaynba inuu yimaado meesha bay ku leeyihin. Macnuhu meeshu meel Soomaaliyeed maaha, meeshu meel Soomaaliyeed, meel Soomaaliya leedahay maaha, laakiin waa meel uu leeyahay cidina aanay lahayn. Xataa kuwa sheeganaya ma laha, xataa kuwa sheeganaya waa beentood. Waayo hadday leeyihiin dee way amni bay ka dhigan lahayn, soo maha? Amni bay ka dhigan lahaayeen, way ku noolaan lahaayeen, soo maha? Hadday leeyihiin iyagu xitaa ma laha. Laakiin Uhuro iyo waxaa le magaranaysa iyo ummado kalaa leh. Uhuraa leh, markii hore Meles baa lahaa, hadda Uhuraa leh, beritana mid kalaa yeelanaya oo maxaa ku dhahday magaranaysa, maxaa ku dhahday, Maxamed bin Zaayid iyo ummado kale iyo qaar kaloo ka shisheeya ayaa kuwaasay u shaqaynayaan, kuwaasay u shaqaynayaan. Markaasuu ku leeyahay anigaa leh, isagaa waxa lagu soo yiri maha adigaa le bali. Waa divide and rule, waa divide and rule, qayb oo xukun weeye. Marka taasay ku shaqaynayaan.
Waxa weye wixii loo memoryga loo soo geliyey, maskaxda loogu soo riday ayay ku leeyihiin. Maaha waxay ku fekerayaan iyagu, maaha garasho ay leeyihiin iyagu. Bal haddoo fiirso, maaha maskaxdooda waxay isticmaalayaan, laakiin waa wixii Uhuru usoo sheegay, waa wixii, magaranaysa, maxaa kula usoo sheegay, Meles Zenawi uu sheegay, waa wuxuu inagu googooyey, uu yiri, magaranaysa, maamul states baan idiin samaynaya. Bal haddoo fiirso, adigu reer qurac baa tahay, adiguna reer qurac baa tahay, aniga ii shaqee. Reer qurac waa inuu aniga ii shaqeey. Reer quracaan aniga tayda fulin oo aan aniga ii shaqayni ma jiri karo, ma jiri karo, mana noqon wax jira, ma noqon kartid. Waad arkaysa Xasan Sheikh waraaqaha sidii loogu saxeexayay. Waraaqa adeer saxeex, tan inta loo soo qoro ayaa la yidhahdaa, adeer tan saxeex, halkan saxeex, halkan. Waa madaxweynihii dhammaaya dalka, wasiirka arrimaha dibadda. Waad arkayseen. Waxaasay inala doonayaan, waxaasuu ka shaqeyn, waxaasay hadda inala rabaan, waxaasay inala doonayaan. Waxay ka la yaaban yihiinba, warninkani sidee buu uga hor yimaadaa dee dadkiina lahaan jiray, dadkiina lahaan jiray ee Uhuru Kenyatta iyo Meles Zenawigii dhintay oo aakhiro jira iyo sidee buu uga hor yimaadaa? How sidee buu yidhahda war anaa dalka leh? Ya sidee u yidhahda dalka anaa le baa lagu haystaa. Waxaan intaa uga gudbaynaa, walaalayaal, intaasi waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxaan leenahay waynu kusoo gebagabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed idinka yeeli maayaan dhaqanka beelaha Hawiyow. Dadka Soomaaliyeed ma idinka aqbalayaan, ma yeelayaan. Way soo jeedaan ummaddii Soomaaliyeed. Waxa weeye way tooseen, waxbaa u iftiimay, waxbaa u soo baxay, urbaa dowladnimay uriyeen. Marka ma idinka yeelayaan shacabka Soomaaliyeed inaad dib u celisaan. Ee laba masalo soo gala, laba masalo soo gala. Waxaad tidhaahdaan, war anagu ma awoodno, niman yahow, annagu ma awoodno inaanu meeshan aanu, magaranaysa, ay caasimad noqoto oo dhaqankiina ha ka bilowdo. Dhaqankiinu waa inay isu tagaan oo shir jaraa'id qabtaan oo ay yidhahdaan, Soomaaliya meeshan waxba kama qaban karee, ka guura. Waa inaad saa tidhahdaan. Bal haddoo fiirso, aanay ahayn, waa in laydinka helaa haddaad doonaysaan meesha in la joogo, meesha caasimad noqoto. Waxa weeye waa in laydinka helaa, waxa weeye, maxaa kula, inaad caasimadda aad waxa weeye ilaalisaan oo aad difaacdaan oo cidda joogta aad magaranaysaa mar wal aad garbo u noqotaan, garbo iyo lugo iyo indho inaad u noqotaan cidda joogta. Waa haddii ay caasimad tahay meeshu. Bal haddoo fiirso, qaar baa waxay yidhaahdaan dowladdu waxay ku shaqaysaa, wax magaratadu waxay isticmaashaan fikra, cuquusha ay isticmaashaan idiin sheegayaaye. Waxa weye waxay ina yidhaahdaan mararka qaarkood, wax magaratadu waxayna tidhaahdaa, cashuurtayadaa, ma garanaysa, cashuurta nalaga qaado ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladdu ay meesha ku joogtaa. Of course, adiga Muqdisho maxaa lagu dhisay? Laamiyada aad, magaranaysa, maxaa kule, aad burburisay ee aad la baxday iyo nalalkii aad la baxday iyo, magaranaysaa, guryihii quruxda badnaa aad burburisay iyo wixii aad, magaranaysaa, dadka uga hadhay, maxaa lagu dhisay? Maxaa lagu dhisay? Cashuurta dadka 18-ka gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya cashuurtii laga soo ururin jiray baa lagu dhisay oo Xamar qurxisay oo Xamar ay kaga duwanaatay waxa weeye Jawhar iyo Balcad iyo, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, Warshiikh iyo, maxaa ku dhahda, Cadale iyo, maxaa ku dhahda, Marka iyo Baraawe iyo magaalooyinka kale oo dhan iyo Dhuusamareeb iyo Hobyo. Waxay kaga duwanaatay in dadka Soomaaliyeed ay u noqotay hoy, in hantidii dadka Soomaaliyeed la isugu keenay, in ma garanaysaa, maxaa ku idhahdayey, ma garanaysaa, maxaa war waa laga guurayaa meesha. What are you talking about? Maba jiraysid be, maba jiraysid. Maxaa Daarood adigana ma jiraysid, meesha waa lagaa qaadaya wallah. Maadaa jiri kara adiga? Daarood buu ku leeyahay. Daarood la'aantii ma jiri kartaa? Yaa miskiin, adigu ma jiri kartid Daarood la'aantii. Daarood la'aan, Daaroodna la'aantaa ma jiri karo. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, ma jiri karo. Adiguna ma jiri kartid Daarood la'aantii. Daarood la'aanta, Daaroodna la'aantaa ma jiri karo. Waa inaad fahamtaa sidaa, yaa miskiin. Malada fiirso Garowe, maxaa ku dhahda? Marka waan isweydiin doonaaye. Marka waxaan leenahay, adeer, Muqdisho waxa ay ku magac ku yeelatay, waxay intaa ku leekaatay, waxay wadooyinka iyo hayweeyada ay, magaranaysaa, ku yeelatay, waxay, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, populationka intan la eg ay isugu yimaadeen, waxa weeye waa magaca ay wadato wey, waa caasimadda dalka ay wadato wey. Balada fiirso, wax kale maaha. Caasimadda haddii maanta, maxaa ku dhahda, laga guurana, adeer, sida ay tahay ma ahaanayso, ma ahaanayso. Balada fiirso. Marka waxaan rabnaa laba masalo inaad mid soo doortaan. Idinkaa dalka halkaa geey. Haddaad doonaysaan gobollada in cashuur laga keeno, idinkaa laydinka rabay in aad waxa halkaa idinkaa geeyey. Waayo idinkaad haddaad maamulkii idinku maamul keeni lahaydeen oo dalka aad waxa weeye aad dowladnimo aad ku dhiqi lahaydeen, yes, cashuurta gobol walba iyo degmo walba waa laga soo qaadi lahaa. Laakiin 30 sano aad dalka hortaagnaydeen, 30 sano, markaasaa meel walba qowleyse ta kale ay qabsatay. Balada fiirso, oo meel walba maamul iyo ciidamo iyo, magaranaysa, balaayo ka iyo baarlamaan loo sameeyey. Awal markii hore waxa halkaasi ku urursanaayeen dhammaantood gobernatorayaal baa gobollada joogi jiray. Wax allaale wixii cashuur laga soo ururiyaana Muqdishoa lagu soo shubi jiray, taa ayaa lagu dhisi jiray. Laakiin hadda dadku waa inay dhisaan deegaamadii ay ka imaadeen.
Deegaan walba, magaalo walba, caasimad dal, gobol walba, maamul goboleed walba waa inu caasimadiisa dhistaa. Maladofirso, waa in la helaa. Markaa waxa weye, maxaa kuli, waa in adigu maadaama aad mas-uul tahay carruurtaada, aan ku weydiiye, aabe, aabbaha joogow, waa inkastaa tahay waxa weeye aabe, magaranaysa, khasaara oo loohadha, yaa kuu biila carruurtaada? Carruurtaada yaa kuu biila? Aan ku weydiiye. Maladofirso, dalka waxaa tidhi, maxaa kule, caasimad waxa waa Muqdisho madaxa. Waa qasab inaad cashuur bixiso, waa qasab inaad cashuur bixiso, waa qasab inaad nidaamka ogolaato, waa qasab inaad nidaamka iyo kala dambaynta ogolaato, waa qasab inay noqoto meeshu meel loo siman yahay. Haddii kale waa inaad tiraa no more, meesha waa, maxaa kule, lama joogi karo, waa inaan ka guurnaa. Maladofirso, waa inaad dadka u caddaysaan. Dadka Soomaaliyeed baan usoo noqonaya, dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baan u sheegayaa, haweye aan uga tagno hame waa in, of course, shacabka Soomaaliyeed waa inuu isgaarsiiyaa. Shacabka Soomaaliyed waa inuu isgaarsiiya. Laba masalo mid bay noqonaysaa, Soomaaliyeed. Waan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya, laba masalo, laba dariiq mid baa idiin furan. Waxa weeye beesha Hawiye waxay go'aansatay wax Soomaali la yidhahda inaani jirin. Waxay ka shaqaynaysaa beesha Hawiye oo Maxamed Xuseen Roble ka shaqaynayaa oo waxa weeye kooxda Xaraash Qarena Cabdiraxmaan Cabdishakuuri ay ka shaqaynayaan wax Soomaali la yidhaahdaa inay jirin. Waayo anigu aan adigu xukumi maysid, aniguna aan ku xukumo. Meaningku waxa weeye ma garanaysa, maxaa ku dhahda, wax Soomaali la yidhahda inaanay jirin wey. Haddaan wax laysku darsan karin, haddaan la ismaamuli karin, haddaan, magaranaysa, meesha laga wada tashan karin, haddaan ninkii, magaranaysa, maxaa ku la doorta aanu meesha ka talin karin, how, sidee baad adigu u jiraysaa? Sidee bay Soomaali u jiraysaa? Waa su-aale. U sheega balado firsada, wax jiri kara maaha. Marka waxa weeye laba masalo, labada dariiqadada inoo furan waxa weeye in aynu ka guurro meeshan inaynu ka guurro oo shacabka Soomaaliyeed ay magaalo kale raadsadaan, oo aan magaranaysa, maxaa ku wax ka barano waxa kan, oo aan qaadano cashar ay noo noqoto, aan wax ku qaadano. Waa waano, waa cashar, waa tusaale cad baa lagula sheegayaa. Baladoo fiirsada, waxa weeye muhumahaygii waaye after 30 years, 40 sano kabacdi, muhumahaygii waaye mahaaga ku dhimo ee waxa weye, maxaa kule, waa inaan uga baxno, waa inaan uga tagno dee. Baladoo fiirsada, taas waa qodob ilmaadareyaal. Qodobka labaad waxa weeye inaynu sida aynu soo eeganayno layna qabsado oo Kenya iyo, magaranaysa, maxaa kula, ummado kale inoo yimaadaan oo iyagana Muqdisho sida ciidamada hadda jooga ee Uganda iyo Balaaya iyo Berjinijan, ciidamadaasi ay akhirka ugu dambaysa ay la wareegaan oo waxa weye, maxaa ku dhahday, awooddaba gacanteena laga saaro. Waana sida ay rabaan qaar badan oo ka mid a, oo Soomaali wax la yidhaahdo la waayo, ya wax Soomaali la yidhahdo in la waayo, iyo in aynu lafaheena la cararno oo aynu, maxaa ku idhahday, meel aynu xaadxaadhano, aynu ka talin karo oo laga wada talin karo ayaa labadaa dariiq ba inoo furan. Dariiq saddexaad oo kale inoo furan ma jiro. Marka waxaan leeyahay nimanka dhaqanka ee, magaranaysa, maxaa ku leedahay, Hawiye, beelaha Hawiye baynu rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed fariintan horta inay gaadho, fariintan inay gaadho. Waxa aan idiin sheegayaa oo aan idin leenahay oo aan shacabka Soomaaliyeed wakiil uga ahay, waxa weeye, maxaa ku leedahay, waxaan idinku eegaynaa dhaqanka soconaya ee meesha, waxa weeye, maxaa ku leedahay, idinka ayaa ka dambeeya, idinka ayaa mas-uul ka ah, because waxa weeye waanu aragnay qaar badan oo dhaqan sheegta oo le beelaha Hawiye, haddaanu nahay beelaha Hawiye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ugu gelaynaa, maxaa ku leedahay, madaxtooyadan uga, kuwa dhaqan sheeganaya oo, magaranaysa, nabadoona sheeganaya ayaan aad ogtihiin. Balada fiirsada, qaar badan oo waxa weeye maleeshiyaadkii, waxa weye, maxaa ku leedahay, ee magaraysa ka hor yimi doorashadii shacabka, doorashadii dadweynaha, qaar kuwii ka hor yimi ee mooryaanta ahaa, kuwa, magaranaysa, dhaqan sheeganaya oo garab taagan oo leh waxa weye xaq bay ku taagan yihiin baad arkay baa idinka mid a. Haddaad sidaa wada tihiinna, sidaa haddaad wada tihiinna, dee waa sidaa tihiin, waa sidaa tihiin oo idin shaqada, magaranaysa, haddaad sidaa wada tihiinna, dee horta daniba way gu celin ciyaartii oo daniba waxa weeye waa ina kala kaxaynaysaa oo waa ina kala guraysaa. Haddii caqli idinku jiro, caqli hadduu idinku jiro oo dad wax garanaya aad leedihiin, oo dad waxa weeye ummaddan ka naxaya aad leedihiin, oo dadkii, magaranaysaa, taariikhdu ay sheegtay ee waxa weeye dhaqanka iyo akhlaaqda iyo garashada iyo diintaba u saaxiibka ahaa ay weli wax ka nool yihiinna, waa in go'aan iyo talo laydinka helaa. Waa inaad qabataan wiilashan yaryar, waa inaad wiilashan yaryar qabataan, wiilashan yaryare 24-ka sac saa ugu wareegaya madaxtooyada eele waxa weye, maxaa ku dhaha, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, si guri hooyadood lagaga jiro. Ma guriga hooyadood baa meeshu? Sidii guriga hooyadood lagaga jiro ayay leeyihiin, ama guri ninkiisa lagaga soo bax, iga soo bax gurigayga. Lodofris caqliyadda noocaasa waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan. Dhaqanow, salaadiintaay, waxa weye, maxaa ku imaamyow, ugaasyow, suldaanow, whatever you are, waxaad rabtaan la baxa, jawaab baa laydinka doonaya. Ummadda Soomaaliya jawaab baa idinka rabtaa, ummadda Soomaaliya jawaab baa idinka rabtaa. Shacabka Soomaaliyed waxaan kusoo gabagabaynayaa, shacabka Soomaaliyeedow, talaa idinla gudboon.
Taladu waxa weeye waa inaynu, waxa weeye, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed waa inuu go-aan qaato sida aynu meesha uga tashan lahayn, sidaynu meesha uga tashan lahayn. Dad badan oo Hawiye ah, dad badan oo Hawiye ah, oo helu sharafa, oo helu karama, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, oo doonaya, oo haddana dowladda la jira, oo Caliyare ka mid yahay, oo Odowaa ka mid yahay, oo Cumar Finish ka mid yahay, oo Qoorqoor ka mid yahay, oo Guudlaawe ka mid yahay, oo halyeeye abaa jira oo Soomaali doon ah. Baladaba fiirso. Laakiin lama sugayo dee, lalama sugayo kuwaa, lalama shaqaynayo kuwaa, lalama shaqaynayo oo dhaqanku lama shaqaynayaan oo ma garanayaan. Kuwa u baahan hiilka in loo hiiliyo ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo horumarkooda iyo waxaweye kor u qaadaya, ee sumcaddooda soo celinaya, ee wallaahi mustaqbalka ifaya u samaynaya, ma garan karaan. Subxaan Allah, wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Ninkan qaaqlaha ay qaylinaya 24-ka saac ee magaranaysa ay dhibayso dawadu, ay dhibayso dowladnimadu, ay dhibayso amniga caasimaddu uu dhibayo, ee mararka qaarkood qaraxyada dhiga, ee mararka ciyaalka, magaranaysa, fay calida, magaranaysa, magaalada kusii daaya, ciyaalka madaxa wax ka toogta, kuwa wax dhaca, dhammaantood kuwa musharaxiinta ayaa maamula oo, magaranaysa, maxaa ku dhahda, iyaga ayaa, magaranaysa, sabalay gareeya. Wax kalena kuma sabalay gareeyaane, waa sida ay dowladda magaca ugu magac dilaan oo ay u yidhaahdaan dowladdu, waxa weye, maxaa ku way ku fashilantay amnigii, amniga way ku fashilantay. Intaa ayay raadinayaan. Sababtu tahay dariiq kale oo u furan ma qaab kale oo ay siyaasadda ma fahmayaan. Dariiq kale oo waxa weye dariiqii jabhadaha ahaa ee qaska ahaa ee ay meesha waa jabhad magaranaysa USC iyo ay ku yimaadeen maaha. Ma fahmayaan wax kale oo ay, magaranaysa, ummadda kursiga ku qabsan karaan. Ma garan karaan, ma garan karaan inay ummadda waxa u sheegaan, inay ummadda kasbadaan. Ma garan karaan inay horumarka ka shaqeeyaan. Ma garan karaan inay bogaadiyaan wanaagga. Ma garan karaan inay vision cusub iyo aragti inay dowladda daldaloolkeeda intay raadsadaan ay wax wanaagsan oo ay ku daweynayaan inay la yimaadaan. Caalamku meeshuu maraya waxba kalama socdaan. Ilbax bay isaga kaa dhigayaan, waxay aqoon-yahana isaga kaa dhigayaan, kuwa caalamka la socda isaga kaa. They are nothing, they are nothing. Caalamku siduu u shaqeeyo bay u shaqayn lahaayeen, sida caalamku u shaqeeyo bay u shaqayn lahaayeen, wax cusub bay la iman lahaayeen. Waxaanay dowladdu hayn, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wax badan oo daldaloolo badan bay leedahay dowladdu, daldaloolo badan bay leedahay. Waxaas ayay la iman lahayen, soo guran lahayen, odhan lahayen anigu kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo kanan ummadda, maxaa ku dhahday, aan ka qaba, aan magaranaysa aan keenayna, waxaanaan samaynaynaa, waxaanaan samaynaynaa. Dowladdu waxaanay ka gaabisay, waxaanay ka gaabisay, waxaanay ka gaabisay, si logic ah. Laakiin hadda maxay ka laynayaan? Maskaxdii bay ka dilayaan shacabka Soomaaliyeed, maskaxday ka dilayaan. Waxa weeye, maxaa kule, hooyooyinkii Soomaaliyeed ee daalanaa, ee 30-ka sano daalanaa, ayay waxay rabaan cuqdad nafsi inay u dilaan, cuqdad nafsi inay u dilaan. Rajadii yarayd ay sugayeen ee lahay mar uun amni ma heshaan ayay rabaan, ay magaranaysaa qas, ay magaranaysaa, maxaa ku dhahay, gelinayaan tashuush, walwal gelinayaan, suura xumaynay, waa magafool xumaynayaan. Marka waa in laga hortagaa. Waxaan leeyahay, waan xusuusinayaa mar labaad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mudan in aad mahadisaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Run baan idiin sheegayahay. Waxaad mudan tihiin reer Muqdishow, dhaqankiinow, waxgaradkiinow, aqoon-yahankiinow, culimadiinow, inaad mahadisaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waay maanta amniga maanta Muqdisho, amniga maanta Muqdisho oo weliba ay ka shaqaynayaan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, qaar idinka mida oo wiilashiini ka mida ay qasayaan. Maanta amniga Muqdisho wuxuu ku soo noqday amnigii, waxa weeye, 30 sano baa ugu dambeysay, 91 ka hor baa ugu dambeysay amniga maanta Muqdisho ay haysato. Waa inaad ku mahadisaan amniga. Kulli wax kastaana waxa weye, maxaa ku dhaha, waxa base ah amniga baa base ah, nabadgelyadaa base ah. Balada fiirsada. Waxaan leeyahay, waxa weye, maxaa ku, haddaad wax garanaysaan, waa haddaad damiir leedihiin, waa haddii aad diin leedihiin, waa haddii aad aakhiradiina u baqaysaan, waa haddii aad magaranaysa, maxaa ku dhaha, adduunyadan yar ee magaranaysaa magaranaysaa gaabiska ah, waxa weye, maxaa ku dhaha, aad wax ka magaranaysaa noloshan yar ee kooban aad, waxa weye, maxaa ku dhahda, fahmaysaan imtixaanada Allah subxaanahu wa tacaala waxa korkiina iyo mas-uuliyadaha idin saaran amaam Allah. Ilaahay hortiisa waa laydin weydiinayaa. Dhaqanko waa laydin weydiinayaa, culimoy waa laydin weydiinayaa, waxgaradoo waa lagu weydiinayaa, waxa weeye aqoon-yahanka sheegto, akhristayaasho waa laydin weydiinayaa, dhallinyaradoy waa laydin weydiinayaa. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Waxaan leeyahay, waxa weeye, dalkan badbaadiya, dalkan cadowga ka badbaadiya. Dalkan ceeb bay inagu tahay ummadda Soomaaliyeeday, beesha Hawiye ceeb bay inagu tahay, oo Muqdisho ceeb bay ku tahay in Uhuro awaamirta Uhuro soo bixiyo inta madaxtooyada laga fuliyo aad daawataan. Awaamirta Uhura ka soo bixiyo, ma garanaysaa, Nairobi inta madaxtooyada laga fuliyo inaad daawataan oo aad tidhaahdaan, waxa weye, Caydiidna garle, Canina garle.
No way, no way. Wax la aqbali kara maa, wax la aqbali kara maa. Waladoo fiirsada, dalkani horuu u socdaa, dalkani iftiin meel wanaagsan buu socdaa. Dalkani wuu xoroobay, gumaysi wuu ka xoroobay. Ee gumaysi ha gelinina idinku, gumaysi baad gelinaysaan, gumaysi baad gelinaysaan dalka. Waladoo fiirsada, waxa caalamka ka socda arka. Waxa Etoobiya lagu samaynaya wax kale maaha. Maxaa loola dagaalamaya Etoobiya? Maxaa loogu diray si iyaga iyo magaraysa Tigreega? Sida Tigreega loo soo diray ayaa loo soo diray nimankan, maxaa ku dhahday, Xaraash Qaran iyo Maxamed Xuseen Rooble. Awaamiirtii la siiyey Tigreega ayaa la soo siiyey. Waa updateka memorygaasaa loo, cajaladaasaa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi: "Anagu dowladdan ma rabno, dowladdan waxa weeye, maxaa ku dhahday, markaa hadda waa inaad magaraysaa, dowladdan waa inaad ridaan." Si toosaa loo yidhi: "Dowladdan waa inaad ridaan." War dowladda annagaa rabnaa. Dowladda haddaanad rabin Boris Johnson ow, haddii aanad rabin Maraykan ow, haddii aanad rabin magaranaysa Uhurow, haddaanan idaan rabin Midowga Yurubow, dowladdan annagaa rabnaa, annaga ayaa rabna dowladdan. Aawey dadkii odhan lahaa? Aawey, aawey? Because dowladdan ciidamada waxaa laga dagaalamayaa, waxaa laga dagaalamayaa ciidamadaada laga dagaalamaya, ciidamadaa quruxda badan leh ee magaranaysa, maxaa kula, xoogga leh ee sharafta badan leh ayaa laga dagaalamaya. Waxaa la waayo waxa weye, maxaa ku dhahda, meel baa lagugu ogaaday. Waxaa la rabaa inay ku hanjabto Kenya, inay ku hanjabto waxa weeye Etoobiya, inay ku hanjabto ciidamadooda, inay ciidamo ku noqdaan, in waxa weye wax allaale wixii rabaa lagaa samayso, in macdantaada la gurto, in kalluunkaaga la gurto, in waxa weye, maxaa ku dhahda, nolosha lagu waasiiye baa la doonaya. Maxaa doonaysaa marka adiga? Maxaa doonaysaa adiga, muwaadin, muwaadinka Soomaaliyeed? Maxaa doonaysaa? Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee magaranaysa iyo taliyayaashooda, saraakiishooda, dablayaashooda ayaan si gaara waxaan si madaxda sharafta badan leh ee halyeeyada ah ee magaranaysa maamulka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, kuwa amniga iyo kuwa arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka iyo duqa iyo dhammaan waxa weye inta samadoonka ah, waxa weye waxaan leenahay salaam baa kal iyo laaba baa shacabka Soomaaliyeed idin soo diraya. Waxa weeye Cali Guudlaawe, la magaranaysa Qoorqoor, waxa weye, maxaa ku dhaha, Lafta Gareen, halyeeyeesha la mari waayey aan leynaba soo gaadheenba. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa idiin og yahay waxa aad qabanaysaan, weliba khaasatan ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin u taagan waxa weeye difaaca dalka, ee naftooda bixiyey, ee dhiigooda bixiyey, ee shacabka haddana waxa weye lagu dul dagaalamayo, haddana lagu dul dagaalamayo oo niyadda laga xumaynayo oo la doonayo in la kala jejebiyo oo habeen iyo maalin lala dhex wareegayo: reer hebel hebel baa tahay, reer qurac baa tahay, reer qasax baa tahay, furinta ka soo bax, furinta ka kaalay, waxa weye annagana soo raac, annaga magaranaysa reer hebelnima nagu soo raac, ka kaalay, Farmaajo waxba ma hayo, waan ridaynaa, waxa weye dowladnimadan waan ridaynaa, annagana raac, haddaad annagana raacin waa halkii George Bush, ama annaga ama magaranaysa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, dagaal u diyaar garow, ama diyaar dagaal u diyaar garow. Baladoo firsada adeer, waxaas ma shaqayn. Waxaa leeyahay ciidamada guli guliya gobonimo, wax yar baa idin hadhay, wax yar baa idiin hadhay. Allah idin barakeeyo, waad guulaysatay, shaqo badan baad soo qabateen, shaqo badan baad soo qabateen, dalka meel baad gaadhsiiseen. Haddaanaydan ciidamada qalabka sida, General Odawa iyo qaybaha kale iyo ciidamada qalabka sida iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, General Fahad Yaasiin, waxaan leeyahay waxa weeye, maxaa ku dhahday, taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guuli shacabka Soomaaliyeed. Inta wanaagsan baa ku jecel, inta wanaagsan baa ku jecel taliye. Inta wanaagsan ummadda, inta wanaagsan baa idin jecel. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guulaysta baan idin leeyahay. Waxaan leeyahay gabadha yar ee miskiinta ah, gabadha yar ee miskiinta ah ee magaranaysaa Ilhaan ee lagu ciyaarayo ee magaranaysaa, maxaa ku dhahday, caalamka lala wareegayo, caalamka lala wareegayo, waxa weeye, maxaa ku dhahay, gabadhaas waxaa loogu talagalay in dowladda lagu rido. Gabadhaa qorshaheedu waa cad yahay. Gabadhaa qorshaheedu waxa weeye in dowladda lagu fashilo. Wax kale markii loo waayey, meel kaloo lasoo maro markii la waayey, ayaa gabadhan mission loo sameeyey. Waa sidii Qalbi Dhagax oo kale, the same shit wey. Qalbi Dhagax wixii lagu sameeyey ayaa gabadhan lagu sameeyey. Wax kalena maahe, wax kalena maahe. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa wax kalena maahe. Waxa weye, maxaa ku dhahday, waa in dowladdan la rido wey. Awaamirtaana waxaa ka dambeeya dowladda waaweyn baa ka dambeeya iyo wax magarato, xasad, xiqdi, shayaadiinu insi, kuwa shayaadiinu insi ah oo waxa weeye xiqdi iyo xasad u buuxiyey ayaa Ikraan dhe ha Ikraan ha barka Xamda Xurmo, aad iyo aad baan ku salaamaya Xamda Xurmo. Waa waxa weye, maxaa ku dhaha, haliyey sare weeye, haliyey sare weeye, gabdhaha qaaliga ah aad iyo aad ka u qiimaha badan weeye Xamdi, maasha Allah.
Ikraan Tahliil Faarax waxa weeye arrinteedu waa mission loogu talagalay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, in dowladnimada Soomaaliya indhaha lagaga tuuro. Qof kastaa wuu ogyahay taas, qof kastaa waanu ogyahay, ilaa ruux doqona mooyaane. Marka yaan laynoo sheegin been ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye eelka kii dhigay wargootoy, kuwii maxaa ku dhaha, kuwa qaylinaya ee nafta isugu keenkeenaya ayaa haya Ikraan. Iyadaa og Ikraan meesha ay ku dambayso, iyaga ayaa og gabadhaas meesha ku jirto. Waa inaynu meel uga soo wada jeensanaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, halgamayaasha, magaranaysaa, Xamdi Xurma oo kale waa geesiyad weye, waa geesiyad aan magaranaysaa magabata. Allaha ku barakeeyo adigoo kale. Ilaahay subxana wa tacaala gabdhaha oo dhan ha ka dhigo. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, sida nadiifta ah ee sharafta ah ee waxa weye aad u difaacdo dalka, insha Allah bismillahi kariim, dalkaaga iyo dadkaaga guul iyo gobonimo. Waxaan u baahannahay dhalinyaro noocaasaan u baahannahay, dhalinyaro noocaas oo halyeeya ah oo jecel dalkooda iyo maxaa ku dhaha dadkooda iyo diintooda oo magabadayaal baan u baahnay. Dalkan dhulkii lahaa, dhulkan dadkii lahaa dhidibada u siibayaan, dhulkan dadkii lahaa dhalanteedka raacayaan, dhulkan dadkii lahaa dhadhamada u roorayaan, dhaygagay la yaabayaan, bal maxay ka dheefayaan? Wari waa ceeb bay inagu tahay, ceeb bay inagu tahay ummadda Soomaaliyeedey. 30 waxa weeye waxaynu joognaa daafaha caalamkaynu joognaa, daafaha caalamka ayaynu joognaa. Iga soo waca, waxa weye, maxaa ku dhahday, walaal, iga soo waca Messengerka insha Allah. Axmed Holonow, haddaan eego walaalkaas soo wacay, aan fiiriyo hadda. Aad iyo aad waxa weeye waxaan aad iyo aad idinka codsanaya, walaalayaal, waxaan idinka codsanaya, Allah idin barakeeye, waa ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, waa inaynu dalkeena u istaagnaa. Waxaan rabay oo inaan idinla wadaago caalamkao dhan baynu, daafaha caalamkaynu joognaa, ilaa meel wax inaga qarsoona ma jirin. Goorma ayaan caqligu inoo soo noqonayaa? Goorma ayaynu fikra? Dad muslimiina baynu nahay. Waxa weeye Soomaaliya gebigiinba muslim sooca dhammaan iyo saaxiibaydin tihiin oo salaadaa tukataan oo soonka waa gudataan oo sakadaad bixisaan, isna way sasirtaan. Subxaan Allah, seedahaad isjirtaan. Dee munaafiqiin baanu, waa munaafiqnimo dhaqankaasi, waa munaafiqnimo. Waayo munaafiqiintu, dadka munaafiqiinta la yidhaahdaa, islaamkay ku tirsan yihiin marna, islaamkay ku tirsan yihiin marna waa gaalo. Marka muuqaalka iyo magaranaysaa aragga waxay uga tirsan yihiin, waxa weeye muslimiintay ka tirsan yihiin oo salaaday tukadaan, soonkana way gutaan. Bal haddaba fiirso, dhinaca kalena waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa gaalo oo qalbiga gaalay ka yihiin, qalbiga gaalay ka yihiin munaafiqiintu. Bal haddaba fiirso, waayo waxa weeye waxay magac bay raadinayaan halkii ay Ilaahay subxana wa tacala wax walba u bandhigi lahayn. Maxay raadinayaan? Magac iyo mansab ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, Ilaahay subxaana wa tacaala ay maarata maxaa dartii ba Ilahay ugu kufriyeen oo Ilahay ugu gaaloogaban. Halkii iimaanku geli lahaa, halkii Alla ku-xidhnaantu geli lahaa, halkii caqiidada iyo tawxiidka geli lahaa, ayaa waxay geliyaan magacay raadiyaan iyo mansabay raadiyaan. Magaca iyo masabkaana Ilaahay siin maayo, way ku halaageen. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, munaafiqiintu waxa weeye waa daras, way ka hooseynayaan gaalada, kuwa mushrikiinta way ka hooseeyaan, naarta way ka hooseeyaan wallahi. Walada fiirsada, waxayna haystaa waa munaafiqiin wey, waa munaafiqiin waxayna haystaa ee halkaa ayna marinayaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Waan soo gebagabanaynaa barnaamijka. War Axmed, bal hadda aan eego. Axmedow, iga soo wac Messengerka, iga soo wac walaal gacali, Allah ku barakeeye. Axmed Holland. Axmed baa yidhi soo wac Axmed. Axmedow isoo wac haddaad maqlayso. Axmedow isoo wac haddaad maqlayso. Axmed Holland, walaal isoo wac, Allah ku barakeeye. If you can, haddii aad awoodo. Waa soo gebagabaynaya walaal. Saafi baa tiri soo qabo, bal Saafi xormo lafteeda, Saafi. Dalkaygow yeeli maayo, yeeli maayo inuu duli kuga abaado. Dalkaygow yeeli maayo inuu duli kuga abaado. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Sheekh.
Aad baan kuu salaamaya. Maxaad nala wadaagaysaa adigoo dedejinaya? Dadkan waqti siinayna insha Allah.
Waxaan leeyahay cuqaasha Hawiye, waxgaradka, yaysan ceeb idinku dhicin. Dalkan hadduu cadow qabsado iyo hadduu dagaal ahli galo iyo askartii intaas lagu soo tacabeelay ay kala ay qabiil u kala saftaan oo dalkii maanta burbur iyo gadaal uu u noqdo, waxaa ceebta saaran tahay Hawiye. Waxay gaar ahaan ceebta saaran tahay oo sharaf dhac ku tahay beesha Sacad, sababta ah ra-iisul wasaaraha waa Sacad.
Haddii qabiil ahaan la fiiriyo, marka haddii maanta cadow gacanta nagu dhigo ama qarankeena uu burburo ama dagaal dhaco, Muqdisho lagu kala tago, ceebta koowaad waxay raacaysaa beesha uu kasoo jeedo Maxamed Xuseen Reeble, gaar ahaan beesha Hawiye. Markii kor ahaan laysku qabto, waxaan leeyahay waxaad u malaysaan wax fudud yay fudeed idinku noqonin. Arrintan ka fiirsada. Magaca Igraanna aad oo dowlad dhan lagu burburinayana dhibaatadeeda leedahay. Gabadhaas waan ka naxsannahay, waa gabadheenii, laakiin si hoose ayaa loo hagaajin karaa, loo baadigoobi karaa. Waxaana siyaasaa ka dambayso. Weligeeda aad daaqadaha la dhihi jiray waa ka dhacaynaa, waa soo jiidaynaa Farmaajo, waxaa madaxtooyaha ka soo baxo. Maanta dhan halaasaa lagu soo, maanta dhan waa tii dahjirka Daansoon ay mudaharaad kasoo qaadi jireen. Marka duleel yar oo waxaa la raadinaya laga gala dowladda, wayna hadda wayna heleen, haliyaa lasii buunbuuniyey, boqolaalaa dhimatay. Marka meeshan waxaan leeyahay bahdaas beeshaas ayaa ceebta saaran tahay. Waxaan leeyahay cuqaasha iyo waxgaradka ha kacaan arrintan intay fudud tahay hadda ay si fiican u holcin, gacanta ha ku qabtaan, hoos ha isku fiiriyaan, hoos ha u wada hadlaan. Waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya yaan la burburinin, yaan waxaan macno lahayn lagu burburinin. Cadowgana waa tiro badan yahay, mid gudaha ku jiro oo qabiil shisheeye u adeegayo iyo ninka Kenyaanka ah oo nagu haysta baddeeni iyo xuduudaheennii siliga ku xirtay oo diyaaradaha nagu garaacay, wixii oo dhan waa joogaan. Noolama baahno in aan dowlad noqono. Wixii shidaalka iyo duurjoogteena guranaya waa joogaan, wixii dhirteena loo gubayo dhuxulaha looga dhigayo way joogaan, waa Carabti. Marka arrinta ha hoos ha loo fiiriyo. Ciidankaas tayada lehna yaan la burburinin. Tii hore dowladda horaa naga burburtay. Waxaa yeelaysaan annagana ha niyad xumeynina. Annaga niyadeenna way dhisneed, ummadda way faraxsaneed. Haddaan dibad joognahay waxaan ku taamaynay dalkeenii dowlad ayuu yeelanayaa, waayo because waa nala yasaayey. Waxa waaye dowlad ma qabtiin, community adag ma qabtiin. Haddaan dibadaha joogno maalin walbaba dadka ugu liita ayaan nahay oo la yaso oo la xaqiro. Marka waxaan u baahannahay dowlad annaga aan isku baawar garayno ayaan u baahannahay. Dalkeena wuxuu u baahan yahay dowlad caawiso masaakiinta meelaha dayacan oo muxuu ahayey dhibaataysan, waayeeladeenii, dhalinyaradeenii koolajiidka ah, dadka xaquuqdoodii la qaadanayo. Marka walaalayaalow, kursigaas iyo dan gaar ahaa fiirinina ee beeshaaney hoos isu fiiriya. Ceebta weliba beesha Sacaday saaran tahay. Arrintan haddaysan hoos u fiirinin, hadhow ceebta waxay raaci doontaa ayaga.
Inta Muqdisho joogta beesha Sacad, inta kulligood so waxa weeye inta Muqdisho joogta bay saaran tahay. Waxa weeye Ha, waayo Sacad keligii waxa weye maxaa ku dhahdaa haddii cayr dabada ka wado oo xaggan dab ka shidayo oo waxa weeye maxaan ku dhahdaa, magaranaysa, maxaan ku dhahdaa, qaar Saleebaan ay xagga wax ka shidayaan oo qaar Abgaali wax ka shidayaan, no way.
Inta Muqdisho joogta ee
Wixii waa waxa weeye Sacad keliya lama maagaye.
Aniga
Waxa weeye inta waayo inta koox weeye, waxani waa koox weeye, group weeye.
Waxa waaye Maxamed Xuseen Rooble waa lagu adeeganayaa. Qolo mar hore kabaha la gashatay dowladda inay Ayaa lugta la
Muxuu u garan waayey isaga? Aaway caqligiisa? Aaway caqligiisa? Isagaa dalka u dhaartay, isagaa dadka u dhaartay.
Ayaa lugta la gashay.
Aaway dhaartay? Aaway?
Waxaa laga dhaadhiciyey Rooblow guusha aday gacanta kugu jirtaa, waxaasi ka samayso. War Soomaali inay isu imaato xukuntaana rabtaane, haddaad boobkan iyo dhacan aad saan yeeshaan yaad xukumaysaan. Beeshooy, waa idinla hadlayaa. Midda kale, Maxamed Xuseen Rooblow, waxaad maqli jiray dhiiqa lagu hayaa laguu gelin, waa laguu geliyey. Dad baa sharaftaadii ku tumanayo.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan. Iisoo koob insha Allah.
Marka waxaan leeyahay beeshaas si gaar ah ha isu fiiriso, hoos ha u wada hadlaan aan dhihi lahaa aniga.
Aad baa umahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Dhowr qof baan siinayaa insha Allah. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waan salaamayaa Yurub Cadeey iyo maxaa ku dhammaan dadka gadaal ka soo galay. Bal hadda waxaan siinayaa Xamda, Xamdaan siinayaa insha Allah. Xamda Xurmo waxa weeye, waa Xamda Xurmo, waa dadka waxa weeye runtii dhalinyarada ah. Xamda Xumar may dalban, laakiin waan siinaya, waan ku sharfayaa, waayo waxaan saan filayo waa Xamda may qaban, waa mashquul. Waxa weeye waxaan fiirinayaa yaa kale. Dad badan baa yidhi soo qabo walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Dad badan baa yidhi. Marka waxaan siinayaa qof qof baan siinayaa insha Allah bismillahi kariim, si aynu way xaggan kama soo qaban karo, laakiin waa messengerka un in layga soo waco ama aan ka soo waco si aan dhowr qof u dhegaysano insha Allah bismillahi kariim, codkooda insha Allah, dadkoodna ay talooyinkoodana ay u gudbiyaan. Marka hurdada ka kaca, hurdada ka kac. Waxa weeye Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka, Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee, Soomaaliya kaca. Bal haddaan fiiriyo Axmed inaan helo, Axmed inaan helo haddaan fiiriyo. Yo Axmed magaciisa muxuu ahaa dee? Axmed ma garanaya. Xamdi shaqay ku jirtaa aan malanaya. Axmedow, haddaad maqlayso soo wac. Axmedow, soo wac walaal gacaliya, soo wac, Allah ku barakeeye. Waxa weeye waayo ma arko hadda, kuma arko, Allah ku barakeeyo, saa darteed ma garan karo. Aad iyo aad guulaysta walaalayaan, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Aadan Jaac Kaahin, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adigana waa kuu jeedaa insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye soo waan, laakiin waan soo kokoobaynaa insha Allah bismillahi kariim. Aadan waxa weye bal hadda Aadan aan siiya daqiiqad. Aadan Axmed baan sii raadinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad Xamdi, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Xamdi, waa ducaayo. Aadan Jaac Kaan, soo dhawow, aad baan ku soo dhaweynaya.
Sheekh Yuusuf, salaam marka hore.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Adigoo iisoo koobaya, dadkaan rabaa inaan yaro gaadhgaadhay xoogaa. Waxa weye maxaa kule markaa?
Sheekh Yuusuf, kullaan uma dheeranayo, laakiin dadka ku jira waa dad Soomaaliyeed baan oranaya.
Aad iyo aad.
Waxaanu joognaa waqtiga runta la sheegi lahaa baanu joognaa. Dadkan dhibka wadaa waa dad gaar ah, maaha Soomaali dhan maaha. Soomaali, dowladda Soomaaliya waa rabaan, way u darbaan garaacayeen. 30kii sano tegey dadkii way arkayeen dowlad la'aanta dhibaatay leedahay, wax ka sheekeyn mayno. Laakiin marka loo qaybiyo Soomaalida qabaa'il loo qaybiyo, dad gaara dowladda diidan, dadkaa waa in si fiican looga hadlo, maaha in dusha laga maro maaha. Soomaalidana maaha dad qabiil gaara diidan, Soomaalidana maaha dadkii wada wanaagsan in dusha laga wada maro oo maanta la yidhaha Soomaaliya Soomaaliya maaha. Macnaha waxa weeye dadkan diidan.
Waxaan la hadlaynaa, fiiri, dadku ummad waliba indhay leedahay oo dhegay leedahay. Waxa weeye dadka bulshadu, waxa weeye bulshada indhaheedu waxa weeye dadka ay ku dhaadato weeye. Ama dhaqan ha noqdeen, ama waxgarad kale ha noqdeen, ama culimo ha noqdeen, kullukum raaci wa kullu mas'uul can raaciyati. Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu special people baa jira meel walba jira. Dadka ayay rab tahay inaynu la hadallo ee Muqdisho jooga ee beeshan Hawiye ku maarata ku abtirsada. Way kullu mas-uul, iyaga ayaa mas-uulkaa la weydiinaya. Dadka masaakiinta ah ee magaranaysa maxaa kula waxba la weydiin maayo, laakiin kuwa madaxda ah, ama dhaqan ha noqdeen, ama culimo ha noqdeen, ama magaranaysa maxaa kula waxgarad kale ha noqdeen, kuwa ayaa mas-uuliyadda la weydiinaya. Maxaad ku oranaysaa?
Waxa weeye waad asiibtay. Waxa weeyaan Soomaaliya marka loo qaybiyo Fiqiga ragga ay hogaaminayaan ay ku shireen meesha la odhan jiray Nairobi oo dowladda bayna burburiyeen oo burburi weysay, way kala carareen. Laba operation ka dambeeyey oo mooshin baabuurka baarlamaanka keeneen oo dowladda rabeen ka takhasus, way socon weyday. Ilaa imikadaa ay dowladdii joogto, ilaa maalinkaa maanta dacaayad labadii wiigba dacaayad baa la soo geliyay suuqa. Haddaynu soo qaadan tusaale ahaan, xaraash baa ka dhacay Muqdisho, Xamar baa ka dhacay, meesha batrool baa la xaraashayaaye, London baa batroolka lagu xaraashayay, waa dacaayad wiig socotay. Haddana waxaa dhacday Eritrea la geeyey, ciidamadii la qaadaya xaggaas Ethiopia ka, waa dacaayad kale. War laba wiig kastaba dadka hogaaminaya beeshaasaan sheegaynaa dacaayad bay dowladda ku wadi. Okay, haddii aan kusoo noqdo oo aanan dheeranin, beesha aan ka hadlaynaa hogaamiyiinta iyo beesha lafteeda marka laga hadlayo, waa dadka for the last intii 30kii sano burburtay dowladda burburtay, dhaqaalaha caalamka laga soo qaaday dadkii qaatay wey iyagu ee keligood u qaatay, ee waxna musuq maasuq waxna qaatay ee ka faa'iiday. Waa dadka mushaaharadan dowladda Maxamed Farmaajo lagu goojinayo, laleeyahay cashuur bay naga qaadan. Cashuurta lasoo qaada mushaaharadeeda dadka qaata ayagaa u badan.
Soo garamaysa?
Meesha la geliyo iyaga, meesha la geliya waa dhulkooda.
Ayaa la geliyaa. Dhismayaasha laga dhisaya maanta maalin walba la dadka la tusaa ayagaa iskale. Dacaayadda maanta ugu dambeysay laga hadlayay magacaley aad iska qaban weydaan dadkaa idin hortoodaya oo aad weliba nama tira oo aad qaban weydaan, waxay Soomaalidu maanta ay farta ku fiiqaysaa in caasimadda la bedelo. Soomaalida ka far badan. Maxamed Cali Geedi waa dhegeystana maalin markuu ka hadlayay Jabuuti inuu lahaa waxaan baryaynay maalmo dhan baan geed walba u gelin lahayn jaalna siiya war caasimadda aan bedelina marka daayo. Okay.
Urur baynu samaynaynaa, urur baynu samayn, waa inaan urur samayno la yidhaahdo caasimad, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, aynu magac u bixino caasimadda dalka, aynu sida aynu waxa weye, maxaa ku dhahday, meel waa dee meel amniga loogu raadin lahaa.
Waa sax, waa sax. Midda kale haddaan soo gaabeen ka bax, waxa weeye madaxtooyada ku dhacayna, dowladda ku dhacayna, waxaasoo dhan ayagaa leh.
Aad iyo aad.
Meesha degan maaha reer Baydhabo maaha.
Aad iyo aad.
Dadkii meesha degan ka hadlaya maaha beelaha kale maaha, waa isla ayagun.
Aad iyo aad.
Waxaan ku dhacaynaa, maxaa la dhahaa, firda Soomaaliya ku dhacaynaa buuqa.
Waa waxaynu ka guurayno, waa waxaynu ka guran weynaa hadday garan waayaan, haddii ay garan waayaan inay wax ka qabtaan, waa waxaynu ka guurayno, soo ma?
Dadkan qaylinaya Hargeysana maaha, Baydhabana maaha, Garowan ma, waxaan meesha ka dhex qaylinaya waa isla ayagii un.
Aad iyo aad.
Haddii ay weliba caasimadda ku gabanayaan oo ay isleeyihiin caasimadda haddaad leedihiin wax kasta qaban kartaan, dowladda Farmaajo ridina, dowladda Farmaajo haddaad rido, Soomaali kale ku imanaysa markaa waay Soomaali kale xukumaysa kuwii.
Waa maya, maya, maya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waxa weeye hadday ka waantoobi waayaan oo dadkaa horboodaya ee ciyaal suuqa ee horboodaynu arkayno oo Rooble ka mid yahay, oo Maasaad ka mid yahay, oo Fiqi ka mid yahay, oo ay keeni waayaan dad sharaf le keeni waayaan oo soo hormarin waayaan oo kuwa saftaan, waa laga tashanayaa. Caasimadda waa la bedelaya, meel kalena la geenaya, ummadda Soomaliya ka fara badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Berito laga bilaabo barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa insha Allah bedelka caasimadda baynu barnaamij baynu u bixinay.
Waxaan leenahay shaqaalaha idinkaa u badan oo qaata. Waxaan leenahay safaaradaha idinkaa u badan. Waxaan leenahay ciidamada marka la qoranayo meeshaa joogtaan joogto caasimadda ka faa'iidaan. Dowladda ku torjagaraynina, ha ku torjagaraynina caasimadaan leenahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan walaal Axmed. Axmed aan soo qabto insha Allah, telefoonaa isoo wacay, raalli ahaada. Axmed Xuseen, bal hadda aan eego Axmed Xuseen. Waynu gabagabadii baynu joognaa walaalayaal. Axmed Xuseen, Axmed Xuseen aan fiiriyo, Axmed Xuseen Xasan. Raalli ahaada walaalayaal ya. Axmed Xuseen oo inaadaro dee waa miyaynaan saaxiib ahayn? Waa what's going on? Ha, Axmed Xuseen, Axmed Xuseen oo maxaa dhacay? Fareen ma nihine, kuma hayee. Warin baa igu waashay, Soomaaliya iga soo wacaya, walaalaan nahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Raalli hada. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Axmed Xuseeno, waa ku soo qaban kari waa waan ku waay walaale. Messengerka iga soo wac please, haddaad iga soo wici kartaa. Shukri, aad baan ku salaamaya, soo dhawow. Maxaad nala wadaagaysaa walaale adoo dedejinaya?
Waa Sheekh Yuusuf, walaa waan kaa qaaday kole ee hadda dhow waan soo galay baryahan live kama qayb gelin. Waan ku salaamayaa dhammaan adiga iyo daawadayaasha.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Kole waxa Soomaaliya ka socda waa u wada jeednaa. Waan runtii wax laga xumaado waaye oo dadka maanta mustaqbalka Soomaaliya.
Fariin baan diraynaa, fariin baan Shukri diraynaa. Waxay ku socotaa fariintaasi dadka dhaqanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool. 30 sano ayaa ma garanaysaa dadka Soomaalida ay sugayeen oo u sabrayeen, 20-ka milyan oo Soomaali ah. No more time. Marka maxay tahay fariinta aad u dirayso?
Sheekh Yuusuf, oo horta Fariinta horta waxaa ka horeysa inaan fahano wixii waxaa qaldan iyo waxaan u baahannahay in la saxo.
Haye, adoo soo koobaya walaal.
inay dadku fahmaan.
Haye.
Marka walaa waan soo koobayaa. Kolle horta dadka Soomaalida, walaal, 30 sano waa run, waa lasoo dhibaatoobay. Aad bayna dadka Soomaaliyeed maanta dowladnimo iyo nabad iyo degaan iyo dib u heshiisiin iyo wax walba maanta ugu hamuuman yihiin. Ama marka dadka Soomaaliyeed maanta wada rabaan in ma aragtaa wanaagaas iyo khayrka aan helno oon dadka la jaan qaadno iyo caalamka. Waxaa u malaysaa marka dadka Soomaaliya maanta inaysan weli, Sheekh Yuusuf, oo u bislayn in la helo Soomaaliya inay dowlad noqoto. Ma fahmaysaa?
Soomaaliya meel bay, Shukri, Soomaaliya meel baan u bislayn, caasimadii dalkaan u bislayn. Dhibaatada xanuunku meeshuu ka jira waa caasimadii dalka. Soomaali oo dhan waxa weeye madaxa qofku hadduu madaxa ka xanuunsado.
Sheekh Yuusuf, caasimadda yaa keensada?
Haye.
Yaase caasimadda laftirkeeda, caasimadda ayada caasimada iskama dhigtee, dadkaa ka dhiga, soo ma?
Waa sax weeye, kuwa haystaynu haysanaa, kuwa Muqdisho joogee.
Dad baa caasimadda ka dhiga. Soomaali marka su-aasha ugu baahan in maanta la isweydiiya waxay tahay, dadkii Soomaaliyeed, madaxda keliya maaha, dadkii Soomaaliyeed laftirkoodu dowladnimo ma rabaan. Sheekh Yuusuf, waxaa ujeedaa maanta haddaa la ka dhacday, dhakhtar baad waxaad ka qaadanaysaa warlord, Sheekh Yuusuf. Qofka marka sidaas u fakaraayo yaa oo ninka oo warlord ka kor qaadanaya dhakhtar, horta dowladnimo ma rabaa? Taas question raba in dadka inay isweydiiyaan. Marka waxaa caddaatay, Sheekh Yuusufow, dadka Soomaaliyeed inaysan dowladnimo rabin. Ma fahamte? Caasimaddu ayadu isma dhisto laakiin dadkaa dhista.
Si fiican.
Ma fahamte? Ma warlord baan dooranaynaa oo tuug baan dooranaynaa oo kii cadowga dalka ku ahaa baan dooranaa oo siyaasiga xumaa baana iska qabanayna oo qabyaalad baan weli daba soconnaa oo tuugnimaan weli daba soconnaa oo xoolo xaaraan rabnaa inaan qaadan. Marka see rabnaa inaan dowlad ku noqon? Su-aasha kale oo isweydiinta mudan baa xitaa, Sheekh Yuusufow, ma caasimadda dadka Soomaalida waa inay noqotaa meel u dhaxayso central ah oo qof walba hoy u noqon karo, aan la kala xigin. Maalin walba marka qofkii maanta anigoo kale, adigoo kale, dad badan oo meeshan ku jira waa dad raba inay maanta dalkii Soomaaliyeed nabadoobaan weeyaan. Ma fahmaysaa? Waa dad maanta aysan ana ujeeda, anigu qabyaaladu ma jeedo, adna qabyaaladu ma jeedo, laakiin waxaan ujeednaa inaan helno dowlad Soomaaliyeed oon cadowga ka dugsano. Ma fahamta, Sheekh Yuusuf?
Si fiican.
Laakiin maalin walba markii lagaa sheeganayo caasimadii lagaa, aniga Daarood baana, sooma? Ma fahamsaa, Sheekh Yuusuf? Hawiye ma ih, laakiin Xamar waxaan cadow dhibaato waxaan u arkaa wax kastoo Xamar ka dhaco oo dhibaata inay dhibaatadayda tahay. Ninka marka Xamar degan oo Xamar degan, aniga Xamar inay cidna leedahay uma arki. Waxaan u arkaa Xamar in cidi degan tahay, Soomaaliya oo dhan wada degan tahay, dadkii loogu imaaday oo markaa loogu imaaday oo originalka loogu imaaday inay lahaanshaheeda leeyihiin. Ma fahmaysaa? Wixii intaa ka dambeeyana ay tahay meel walba la wada dhistay, meel la wada maalgashtay, meel Soomaali isku raacday. Aniga marka markaan maalin walba erayga unakaale anigaale aan maqlo, maxaan dareemaya? Waxaan dareemayaa dee inaanan hog bohol inaan maalkayga ku shubay. Ma fahmaysaa? Nin siyaasiyaa yidhi anigaa iskale, yaa marka la rabaa inay ta la yidhaahda maya, adiga malihide, dadkaa wada, waa dadka meesha degan weeye. Ma fahamta, Sheekh Yuusuf?
Aad iyo aad.
Maanta Soomaaliya inay caasimad kala raadsato, Soomaaliya dhulkeeda waa dhulal walaala la wada leeyahay iyo dhulal la kala leeyahay.
Iisoo koob, iisoo koob, waqtigu waa ilaalinayaa. waqtigu
Muqdisho waxay ka mid tahay, Sheekh Yuusuf, oo dhulalka la wada leeyahay ka mid tahay. Ma fahamta? Marka waxaa laga rabaa dadka Muqdisho degaanka u ah oo degan baa waxaa laga rabaa inay dhahaan Muqdisho waana lala leeyahay iyo Muqdisho annagaa le, labadaas. Dadka marka shanta shflow fil ardi waay, waa inay dad Daarood meeshiisa ha dhisto, Isaaq meeshiisa ha dhisto, Hawiyana meeshiisa ha dhisto.
Aad iyo aad.
Soomaalisaha ku burburto oo aynan ahayn war aan wax wada yeelano, aan dowladda wada yeelano, anigu dhulkaaga ma baahni. Daarood haddaa aniga ahay, dhulka Soomaalida dhulka ugu weyn dugsano, cadowga iska dugsano, iswalaalsano, aan ma aragtaa isku soo hirano, aan dad isku haysano, calan wada yeelo. Taasaan kaa rabaa, maaha inaan dhulkaaga baahanayo, ma aha.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waqtigaa igu cidhiidha, marka waqtigaan ilaalinaya, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, insha Allah. Allah ku jiro. Walaasha iga soo wacaysa messengerkow, messengerkii waan ku hadlayaa, please. Saacaddii dariskaana la gaadhay, raalli ahaada. The time of neighbor weeye, neighborkii baa xoogaa dhibsanaya codkayga. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Neighborku waa inaan tixgelino, waayo waa xuquuq weeye. Sida aynu Xamar uga doonayno tixgelinta inay shacabka Soomaaliya tixgeliso, ayaa inagana waxaa laynaga doonaya inaan neighborkeena iyo dadkeena aan deriskeena aan tixgelino. Marka codkaygu, codkeenu waa dad xanuunsanaya, maaragtay, derisilaa codkaa marka ay maqlayaan oo soo gaadhaya.
Aad iyo aad baan uga xumahay, marar hore inaan soo gallo weeye. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca. Walaalayaal, waxaad joogtaan daafaha caalamka, daafaha caalamkaad joogtaan. Waxaad joogtaa Washington, waxaad joogtaa London, waxaad joogtaa Paris, waxaad joogtaa waxa weeye meel walba. Waxa weeye wax ka baro adduunyada, wax ka baro adduunyada, miskiin yahow. Waxa weye kuwa meelaha jooga ayaa waxay ku leeyihin reer Qurac baan ahay, reer Qasax baan ahay, Hawiyaan ahay, maxaa ku dhahday, Balaayaan ahay, Daarood baan ahay, waxa weye Isaaq baan ahay, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, kabla kabiya lax baan ahay kim. Subxaan Allah, Ilahi subxana wataala. War Soomaali, war maxaa ku keenay Paris? Maxaad ka qabanaysaa? Maxaad ka qabanaysaa London? Maxaad ka qabanaysaa waxa weeye Washington? Maxaa ku keenay? Ma Hawiyaa jooga? Ma Hawiyaa leh? Ma Isaaq baa leh? Ma Daarood baa leh? Odayada dhaqanka ee Muqdishona waxaan leeyahay, war isku xishooda, war isku xishooda. Culimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee caasimadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu odayada uga dhigay caasimadda Soomaaliyeedna, war cad baa shacabka Soomaaliyeed idinka sugayaa, war cad. Baris caasimadaha ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti ma hayo, qofna kama qaban karo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ha gaadho fariintu. Wasala.